Shacabkan Soomaaliyeed in la cunaqabateeyaan ka soo horjeedaa. Waayo maxaa yeelay ninkaas markuu imaanayo waxaa la xirayaa waddooyinaa la xiraya. Tookadii hore markuu imaanayay 3 beriyaa ay xirneed magaaladan.
Erdogan inuu dhaho baddeena nagu saba waan caawinay ilaa Ethiopia baddiina siiya, kaama aqbalayna baddeena, adaa adama nala lihid, anagaa iska leh.
Tuug waa Itoobiya rabo inuu badda naga siiyo.
Oo madaxdeena alaabtaan u qariyey. Waxaana leeyahay madaxweynaha Turkiga markaana imaanaysid
Oo na garab qabato oo xaasinimada xaasinimo hadale ku jirin amba dheef oo naga jerinayo oo noo wax noogu qaban oo noo hagarbaxo.
Madaxweynaha Erdogan, Soomaali iib ma ahan, baddeedana iib ma ahan. Erdogan waxaa rabaa asiga inuu jawaab ka bixiyo. Soomaaliya Ethiopia laba maray ka weynta, asa afkiis ka dhahay Ethiopia kama weyno. Soomaalida Ethiopia hadda lagu daro annagaa ka weyn, beenii u sheegin. Haddaba baddiis gadanaaye badda oo Greek ku haystaan oo ayaga iskood u bixiy, aqal la'aantooda ku bixiyeen ee u saxiixeen, anaa ayaga kalena mayna moodeen. Marka kama aqbalayno Erdogan inuu dhaho baddeena nagu saba waan caawinay ilaa Ethiopia baddiina siiya, kaama aqbalayno baddeena, adaa adama nala lihid, anagaa iska leh, xaq uma lihid inaad hadalkaas dhahdo. Iskaaga waa imaan kartaa, waana caawin kartaa. Anaga hadan Ethiopia maxaa la Dubai waa caawin jirnay, haddana naga daba imaatay. Baddana qaarada uu leeyahay, dhulkeena iib ma ahan. Erdoganna wuu imaan karaa sida oo madaxweyne kale u soo imaan karaa, laakiin ummaddan Soomaaliyeed dhulkeeda iyo baddeedana inuu arrintaas u imaadana qalad waaye. Intaas heshiiska wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inoo qadaxda rajayna insha Allah tacaala.
Wallaahi Erdogan horta wuu imaan karaa. Waddanka maxaa la leeyahay ii sheeg oo waddanka keliya Soomaaliya caawiyo Turkiga waay. Ma fahan? Laakiin shacabkan Soomaaliyeed in la cunaqabateeyaan ka soo horjeedaa. Waayo maxaa yeelay ninkaas markuu imaanayo waxaa la xirayaa waddooyinaa la xiraya. Tookadii hore markuu imaanayay 3 beriyaa ay xirneed magaaladan oo qaab loo bariisayaa la waayay. Ma fahan? Magaalada waa arag haddeertaan kuleelka ka shidan, waa aragtay lacag la'aanta ka shidan, shiidka busaaradda waxaas dhan. Haddii dadkan loogu sii daro hadda ma taqaannaa dadkan wayba nool yihiinba, hadda labadooda doolar biilka way soo helayaan. Haddii loogu sii daro ma taqaannaa nin shaksi oo ma taqaannaa waddan kale u dhashay oo madaxweyne waddan kale ka imaaday oo Muqdisho imaaday, haddii waddooyinka 3 beri la sii xiro ma taqaannaa dadkan waaba dhimanayaanba. Hadda dadkan waxay ku nool yihiin magaalada, way soo baxayaan $4 $5 waxay helaan way ku imaan qabaan, gurigooda la tagayaan, dabkay ku shubanayaan. Ma fahan? Marka Erdogan ha imaado, cid magaaladan ka xigta malaha, magaaladan magaaladiisii waay, nin islaam oo nin muslim waay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan cunaqabateyn. Dowladda waxaan faraha in ma taqaannaa oo waddooyinka ma taqaannaa ay maareyso, ma taqaannaa ammaanka ay ma taqaannaa aad u sugto, laakiin aysan shacabkan la cunaqabateynin, waddada aan la xirin. Intaasaan ka codsanaya macnaha.
Wallaahi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Soomaaliya horta dhowr mar oo noo imaaday. Ninkaas wuxuu noo imaaday muddo laba saddex mar ah. Mar danteenuu waday, laba mar, markii saddexaadna asagaa saldhig samaysanayay. Haddana madaxweynaha Turkiga kolley waxaan u malaynayaa barnaamijkii la dhahayay waxaa duulaya dayax gacmeed meeshii laga duuli lahay ayuu ninkan rabaa inuu samaysto. Kolley waxaan is leeyahay waa soo dhaweynayna dadan Soomaaliyeed wado, laakiin dan Soomaaliyeed aan wadin abti macaana meesha joogaa leenahay.
Waa gartay. 2011-ku imaaday iyadoo madax Soomaaliya isku soo aaminin isku soo aaminay asagoo ra'iisul wasaare ah oo madaxweyne ta ahayn. Hadda madaxweyne u imaanaya, weli wuxuu ka shaqeynayaa Ethiopia inay baddeena qaadato kahor.
Maya, taas waa sheeko.
Haye.
2011 wuu ku ammaanaa inuu noo imaado, maxaa yeelay wuxuu ka shaqeynayay gargaar caalamku naga jeesto noo imaaday. Laakiin mar haddaa na caawiday ma ahan annagana yeelatay. Marka madaxweynaha Turkiga waxaa leeyahay haddii markaan Itoobiya waxaan dareemayaa inuu Itoobiya alaab oo hoos ka sii oo nagu sameeyey. Haddana oo madaxdeena alaabtaan u qariyey. Waxaana leeyahay madaxweynaha Turkiga markaana imaanaysid kolley ummadda Soomaaliyeed wax weyn ay kaa sugaysaa, dan ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugaysaa. Waxaa hore u ballan qaaday 10,000 oo guri. Aawa 10,000 kun? 2,000 markaa istaal dig bay furaysa iyo maaragtay tookadii labaad adoo madaxweyne ah 10,000 oo guryaa ballan qaaday, intee la geeyey 10,000? Yaa cunay? Marka inuu caddeeyaa la rabaa. Haddii uu saldhig furanayana wuxuu noogu bedelo waa inuu noo sheega madaxweynaha Turkiga.
Waa gartay. Marka hadda hadduu Muqdisho imaaday 2011 iyo haddii kale asay u taalaa baddeena hadduu bixinayo ka yeeli mayn maleda.
May, baddeena ka yeeli mayno. Waa waxaas Erdogan iyo wax u dhow hadday baddeena bixin karaan meeshaa mar hore lagu kala tegi lahaa, Talyaaniga qaada lahaa.
Ethiopian saaxiib uu leeyahay, Ethiopian saaxiib uu leeyahay, Soomaali saaxiib uu leeyahay.
Saaxiibtinimo maayadaa ceeba ciddaa rabtaa saaxiib la noqon kartaa, laakiin annaga dadna nooma hoosaasin karo.
Aada.
Dadkeenaa la rabaa inay aqli yeeshtaan oo maaragtay ka fikiraan danteena. Waxaan ahayn ninkaana lagu celiyo hadduu danteena wadane noogala.
Oo na garab qabato oo xaasinimada xaasinimo hadale ku jirin amba dheef oo naga jerinayo oo noo wax noogu qaban oo noo hagarbaxo.
Marka madaxweynaha Turki waxaan ku soo dhaweynaa maalin saqir walaa kabiir oo u taagana shacabka Soomaaliya u taagan inay soo dhaweeyaan ee gacmo furan ku soo dhaweeyaan. Madaxdayna u taagan tahay, wax kastana u taaganaha, shacabkeena u wada taagan inaan soo wada dhaweyno walaalkeen madaxweynaha Turkiga. Wixiiba Turki jooga, maxaa yeelay iyaga waddankooda haddaan tagno waxaa waaye waxaan ka nahnay sida iyaga ay ka yihiin camal aan ka nahnay. Inta haddii la joogana, haddii dhakhtar la yidhaaho, haddii ciidan la yidhaaho, haddii wax kasta la yidhaahna, iyagaa noogu horreeya. Soomaaliya maanta dhibaato hadduu gaar, gurmadka ugu horreeya Turkigaan ka helnaa, wax kasta Turkigaan ka helnaa. Marka Turki waxaa waaye waa dowladda kaliya oo Soomaaliya gacanta ku hayso. Wallaahi 100% waxa uu mahad celinaynaa taakuleynta ayna taakuleynayso, waa zaa'id aan ku faraxsanahay soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan. Adigu waxaan ka jeclaalahay 100% in loo wada istaago, Soomaali dhan ay u wada istaagta. Ninkaas nin weyn waaye, maxaa yeelay Turki dhana wuxuu ka dhigaba Soomaali. Maxaa yeelay hadda maanta Turki haddaad tagtid, iyagiyaa ka badan Turkiga, iyagaa ka badan. Sharci ma haysataa, saanaa tahay, faquuq ma jiro, wax kale ma jiro. Marka waddaman kale xoogaa waa nagala ciilaa, waa nagala faquuqaa, laakiin.
Ninkaana ka hadlahaa. Kusoo dhow Kal Soomaali TV.
Aad iyo aad waa dhuwaa saaxib, anigoo bilaaba magacii Cabdiraxmaan saaxib.
Ka waran Soomaaliya hadda xaalkeeda magaalada Muqdisho?
Wallaahi Soomaaliya xaalkeed waa saaxib xaal jawi degan, ma fahanti? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud soo loo doortay ilaa hadda barwaaqaa ku jirnaa, alxamdulilah, ma fahanti? Madaxweynaha madaxweyne ka fiican waddankaa ma soo marin, ma fahanti? Adi qabri ninkeedaa dhamaystiraa le, waana dhamaystiray qabrida, ma fahanti? Wallaahi Xashiikh aniteeda ahaanteeda Xashiikh waxaan dhihi lahaa 30 sana u saxiix lahay ani madaxweynaha Xashiikh, waayo qabrida waa dhamaystiray, ma fahanti?
Xasan qabida waa dhamaystay. Haye.
Madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo marayo.
Oo qabiil.
Dadkan waxay ku leeyihiin Xashiikh dadkuu barkiciyey, Xashiikh dadkuu kiciyey, dhulaa leena laga kiciyo dowladda ay leedahay maa ka qeeline. Xashiikh waa nin dowladda u dadaalaya, ma fahanti? Nin as ka fiican waddankaa ma soo marayo, ma fahanti? Dadka nidaama u keenay, sharci u keenay, ma fahanti? Madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro. Teeda ahaanteeda Xashiikh 30 sana u saxiix lahay ani, ma fahanti? Aad iyo aad
Fiiri. Xasan Sheekh waxaa tiri qabida waa dhamaystay. Bal qabida dhamaystay maxaa waaye?
Xashiikh qabyada u dhamaystira waxaa waaye wax badanaa ka mid eh, dalkuu toosiyey, dadkuu toosiyey, ma fahanti? Wax badanuu toosiyey Xashiikh, ma fahmaysa dadi? Waxaa leedahay madaxweynaha dadkuu qiciyey, dadkuu barkiciyey aa leedahay. Madaxweynaha dalkuu u dadaaloyaa, dowladdu u dadaaloyaa, meel badan dowladda ay leedahay oo soo celiya hadda, ma fahanti? Dowladdu waa dhamaystirooyaa oo soo celiya. Adima wid, laakiin waa ogahay saaxib, waan la socnaa, maalin walba aragnaa.
Laa ganacsataa la siiyey.
Ganacsata lacag ay wadataa, lacag haddaa wadatir meel walba lagaa gadaa. Adi dalka haddaa qurxi weyso, niman qurxinaya imaanayo. Maana meelaa dhisanaa, bacweynaa ka dhisanaa, buushaa ka dhisanaa, ma soconayso. Nin balkoon dhisaya imaanayo oo 11 dabaq ka dhisayo aa dhisayo. Adi buushkaa horu soco, weedow aad weedow deg haddaa buush rabtid, ma fahanti? Meeshaa magaalo waaye, caasimad waaye, ma fahanti? Fool xun maku fiicna. Xashiikh waa saxsan yahay, magaaladuu qurxinooyaa. Dadka waxay ku leeyihiin meedaa la bixiyey, tarbuunkaa la qaxiyey ay ku leeyihiin. Ninkaas dalkuu qurxinooyaa. Meeshaa caasimad waaye, magaalo waaye, ma fahanti? Adi haddaa buushi jiingad naadhisid haddaa rabtid, ceelishi Afgoy aad meeshaad ka dhiso, laakiin meeshaa magaalo waaye, caasimad waaye. Xashiikh waa saxsan yahay, madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro. Waxaan dhihi lahay Xashiikhow soo soconaya, waanu ku taageersannahay, waan weligeena ku taageeranaa aad iyo aad.
Adiga ganacsiga ku shaqeysa ganacsiga muxuu
Horaan shalay marka Xashiikh madaxweynaha u een iyo maanta wax badanaa iskaga bedel, ma fahanti? Madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro. Saaka asaa aabeen eh, ma fahanti? Saaka waddanka asaa aabu eh, asaa taageersannahay, asaana ku jiifna, ma fahanti? Waayo madaxweynaha waxaan macnaha liidi kornaa markii oo doorashada uu ku fashilmo, markaasaa dhihi kornaa madaxweynaha wax jir maaha. Laakiin hadda saakin naaw madaxweynehena Xashiikh waaye, asaan taageersannahay. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, madaxweynehena waaye.
Adoo coday leh.
Aad iyo aad. War cabsi maa, waxaa cabsi eh maa. Madaxweynaha madaxweyne ka fiican ma jiro. Adi mucaarad mis muxaafid waxaa rabta aaw, laakiin madaxweyne Xashiikh wallahi nin jiro waaye. Waayo waddanka wax badan uu ka bedelay. Caadi waaye waxaas caadi waan. Waxaan dhihi lahaa Xashiikhow waa ku sugownaa, siyaasiyow, siyaasiyaad tahay, macallinaad tahay, macallin jaamacadaad tahay. Xashiikhow waa ku taageersannahay, waa ku ognahay, waan la socnaa, hor u soco madaxweyne. 2026da waxaan rajaynaynaa Xashiikh inuu soo laabto, ma fahanti? Waa salaamaa shacbiyoonaha meel walbay ku nool yihiin.
Hadda Xashiis imaaday mootada A B aa laga dhigay, sameecad waa laga dejiyey, liid waa lagu dhejiyey amniga.
Haa, saxaabow, haddii micnaha adi lagu toosiyo toosnaan ma diide. Ilaahay wuxuu dhahay ihdina siraada almustaqiim aa lagu dhahay, jidka toosan ku toosaa lagu dhahay. Xashiikh wuxuu wadaa jidka toosan uu wadaa marka, ma fahanti? Xashiikh waa taageersanaya madaxweyne. Madaxweynow cadow badanaa leedahay saxaabow ee cagtaada hoostiisa. Waan ku salaamaa saaxib.